Waa ogtihiin, maanta waa Sibdi. Shalayna waxaa isku dhaartay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabkii baana guulaystay, war la qabaa xiise male. Maanta waa Sibdi. Dadkii baraha bulshada ka qaylinaya, beenaalayaashii, kuwii Xasan soo qalday, wixii maanta bal hiiska ooyaan. Horto dadku dad lagu dhiira kara maaha. Xaafadaha Kaaraan ee geeduhu ka baxeen, waxyaalaha looga fadhi diriro, Cali Weyne iyo kii kaleo Yaxya Caamir iyo hadalladooduna dee hadallo soconaa ma hayn. Awalba waxay ahaan dad soo jeedo oo riyooday. De Xasan Sheekh ninka la yiraahna waa keligii taliye aad u tabar yar, aqli badanna lahayn. Ninkaasoo tabar le cid u noolaataba lama arkan, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa ah inuu nin wax walba jecel laakiin tabar yar uu yahay. Taas baa lagu badbaadayaa. Cagafyadiisii iyo daroonadiisii iyo wuxuu idaacadaha ka sheegayna dee awalba beenaya, nin iska hadlo ahaa. Qofka biniaadankan intuuna hadlin inuu wuxuu ku hadlaa ka fiirsadaa fiican. Haddii uusan samay karin waxa, haddaanad samay karin, dadka been looma sheego. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira. Maanta waa maalintayna, waa maalintaan Xasan ka guulaysanay haddaanu nahay shacabka. Anu shacab baan, waa ogtiin, dowlad mihi. De shacabkii dowladdaan isku dhaartay. Ninkii damca xumaa, keligiis taliyaashii hore koobiyeynay, laakiin tabartoodii iyo ciidan dhiskoodii xataa aan lahayn. Qofka keligiis taliya markuu noqonaa xataa waxa fiican keligii taliya wax dhiso, keligii taliya ciidan dhiso, keligii taliya wadanka wax kusoo kordhiyo, keligii taliya keligiis taliya laakiin dadka wax u qabta. Laakiin waa keligiis taliya keligiis shaqaysto, taasna ma soconayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka kuwan Kaaraan ku jaraysto ee camalaanta ahoon meel ka shaqaynin, oo markay koobka shaaha cabaanba wixii kusoo dhaco Xasan ful yiraahdo, waxba uma galaan Xasan. Waxaa leeyahay marka dadka lo ay nimanku soo fulinayo ku aruurinaa la yiriya, dadkan wuxuushta xaafadahooda 20-ka nin oo khawaariijta uga soo cararay, hadduu eebedankeeda ayaysa been kuu sheegin, waxna kaama celinaan, waxna kuuma galaan, Xamarna waxba kuma loo. Intuu ugu foolku xunnahay hadda ay ka degan yihiin waad ogtihiinoo waa laysku dhaartay. Janaalku shalay buu dagaalka soo galay, saastaan usoo galayna Xasano waa tanasulay dhahaa igu soo xigtay. Anu waxaan leeyahay marka dadku sidaydoo kale warka ay sheegaan ha ka rumeeyaan. Anugu shalay waxaan idiin sheegay inuu sibdigu nagu dheer yahay, waqtiga in naloo soo gaabiyo ay fiicnaa lahayd, filada inaan hadda sii aadnana ay fiicnaa lahayd, baabuurta dowladdana aan soo qaqabanayn. Laakiin anu hadda warkayga waa ka rumey. Gurigayga yaraa igu yeelay debdemiska hadda idinkala soo hadloo hayaa. Ninkii dhaaranayo daroon aan wataa lahaayoo ilmaha iyo caruuraha u dhaaranayne de wataqaanay, warkiisu been uu ahaa, anigana kaygu waa run. Maanta yaa jooga meeshii laysku haysta? Anaa joogo. Waxaan leeyahay marka Xasan Sheekh, ha isku qaldin inaad tahay janaalka reer Hiiraan. Waxaad aad garaawsataa inaad tahay Xasan. Waxaan leeyahay marka dadkan xaafadaha ka soo qaxay Galcad ee guryaha loo raadinayo, meel kale ha la dejiyo ee qaxootiga. Xasan weligiis dad u rari jiray, ilmihii naagoo ka qaylisii jiray. Xasan markuu yimaado dad jilacsanoo meelaha ka oynaa la arkaa, cuuryaamo iyo dumar iyo wax. Weligeedna meeluu dad ka qaado dhisay lama arag. Weligeed weligeed guri wuu fuji jiray, dad wuu ku duuli jiray, meeluu dhisayna lama arag. Dadku marka hadda way soo jeedaano, way og yihiin in Xasan uusan dan Soomaaliyeed ka shaqaynayn, waa nin dan kale ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo de dad badan way taraaraxeen oo dadka deegaanka ka tirsan taliyaha booliskay ku taraaraxeen, waxbay ka sheegeen, qaarkood baa yidhi waa reer hebel. Taasna waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Sheekh wuxuuna hadlayn ma halaabin. Wiil yaroo taliyaahoo amar ku shaqeeyo, hadduu amarka diido maxkamad ciidan la geynaho, kuwii shalay oo Farmaajo ku shaqaysan jiro, Odawaayo wiilkaygiiyo Farxaan Qarool la dhihi jiro oo kale eh, yaan lagu xadgudbin. Warka iska saxa dadka deegaanka haddaad tihiin wiilasha yaryar ee mataqaanay ama garaado loo ballan qaaday ama lacag yar loo ballan qaado amar ku shaqeeya, hadday amarka diidaana maxkamad la geynayo, waxba idinkama hadlay. Wiil ciidan haystaa waxba idiinma dhimi karo. Waxaana Villa Soomaaliya ogeyna wiil ciidan haystaa ma samayn karo. Waxaa la rabaa inaanan jaahwariirin banuuniga, inaanan shabaqa la gefin, warku inuusan naga khalloocan reero kale iyo mataqaanay taliyo booliis iyo hebelka ogaadeen oo ka dhashay inaan la dhihin. Wiilkan waa kuwii shalay Farxaano wiilkaygiiyo iyo Odawaayo wiilkaygiiyo iyo kala waaye. Waa askari. Askarigana mar walba nin dan Soomaaliyeed wada inaa ku shaqaysto. Hadduu amarka diida, gaashaandhiga laga waca, waa la raystayna, waa la xiraa. Marka fuli waa arrinkan. Laba qodob u furan sargaalka markii amar la siiyo: inuu ruqsaysto, goosto, waddanka ka cararo, iyo inuu shaqadii qabto, iyo inuu ka hor yimaado sidii Saadiq John oo kale. Laakiin de niman yahow, dadka guryaha dadka ka raro, dadka iibaanka daran, dadka odayaasha camalaanta Kaaraan la fadhiya soo dhegaysto waa Xasan Sheekh. Waxaan rabaa marka qof iga dambeeyaahu wiil taliyaa inuusan wax ka sheegin. Dad badanaa shalay dhegaysto, waxaa waaye saraakiisha ku dhegan. Sarkaal waxba ma samayn karo. Ma nin askari oo Xasan garaadaha wixii Xasan magacaabaya waxuuna Xasan ogeyn samayn karaa? Cid baa la geli karo oo daroon ku weerari karo? Waa may, kuma weerari karo. Waxaan leeyahay marka wixii hallaaba Xasana hadlin. Xasan waxaan leenahay marka Weligaaba irsaaqadu naag oynayo meel taagani kaa gashay. Nin weyn markaa tahayna waxa fiican inaad ka fiirsato. Mar walba waxaasan yimaado islaana meel ka qaylinaysa, mar walba waxaasan yimaado Universal naagaa ka ooynayo, mar walba waxaasan yimaado Shabeelle TV naagaa ka oynayo. Waxaas waa ceeb. Ummaddana hadda wax uma qabanaysid. Ciidanka dowladdaad laaysaa, dad aan waxba ahaynoo ba'ni ahayn ta'ni ahaynoo xaafadooda xataa guri ka dhisa kasi waayne. Xasano waa soo dhegaysataa. Dowlad markay hadasho waa tii amarkeeda fuliso. Waxaan la yaabanaya marka in la yidhaahdo afayaanow ii hadal ee baallaa wadanaa dheh, afayaanow ii hadal ee daroona wadanaa dheh, kadibna been sheeg. Hadda dowladda waxaan ku baranay been iyo tuuganimo. Kuwa Mexico daroogada ku gadaa lagu yaqaanaa hadallada noocaasa. Xasanoo marka waxaan ku leeyahay waad fashilantay. Ciidankii aad laaysay, saraakiishoodii aad laaysay, islaamiya ilaa Daramoole ooynaayo, kuwa ilaa Daramoole ooynaayo suuqa xoolaha duleedkeedaan arkay. Meel walba wuxuu leeyahay laysoo weedeeyo, dadkana ha laga rabo. Dadku meelo ma socdaan. Waxa soo haray waa dul dowla lagu doodo. Dowladda Soomaaliya hore oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga aheed oo duntay, dhulkeedii 18-ka gobol oo Soomaaliya uu jiraa, ilaa Jilib iyo Jamaamuu jiraa, ilaa Burco iyo Hargeysa uu jiraa, lagama hadlo. Maxaa hal xaafad loo aanshaqo loo jeclaaday? Waa su-aal lagamana jawaabi karo. Warshada dharka Balcadaa maqan, wasaaradda arrimaha gudaha Muuse Suudi Yalax uu degan yahay, 30 jiraa kalaab ka dhisay meel kaloo ayadana aheeday danta guud miranaayo dhan lagama hadlo. Hal xaafadaa la iska dhex arkaa lagu riyo. Maxay ku timid marka? Xasan Sheikha dhan ood madaxweyne leedihiin wuxuu soo dhageystay islaamihii markii cayaaraha la dheelayo meesha ka qaylinaya. Dumar hadalkood waa wuxuu Xasan ku socda, xataa rag intaan la gaarin, gibdhihii dhagaxyada tuurtuura, wixii oo cayaarta xamaasadeeda oo dumarku ku kaftamaayeen labada taageeraya, wixii oo Xasan meel la soo istaagaa waa ayadiiyo koobiya, waa islaanta islaanta kala xikaayeynaysa oo koobiya wuxuu Xasan wadaa. Waxaasna hadda waxa waaye nin weyn oo hadda madaxweyne isku soo sharaxay, ilaa maba ahana Kaaraan xataa ma xukumeen warkiis ma. Waxaan rabaa marka inay iraahdo Xasanow, dadka aad soo dhegaysanaysa oo Muqdishoaan laynahay kuleh oo dadka naga rar kuleh waa kuwa oon Masjid Cali Gaduud 20 nina waxay yihiin la aqoon way ka xorey waa oon dadkaas. Meeshaan nin walba tuuladiisaa lagu qaymeeya. Aniga Beledweynaa laygu qaymaynaa, Qoorqoor waxaa lagu qaymaynaa Dhuusamareeb, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu qaymaynaa Galcad. Ninba meeluu ka yimid, Xamar oo wada imaan, waa caasimadii, caasimadii sida ugu taallaa. Laakiin haddii ninba meeshiisii loo celiyo, Galcadaa lagu celinaa. Shan nin oo khawaariij aana joogta kama xorey kartid. Runtu waa qaraar, aad bay qaraar u tahay. Haddaa maanta haddaan Beledweyne tago, waa magaalo qurux badan oo camiran, suuqyada abni ah. Xasanna Galcad ma tigi karo. Marka nin walba xaafadiisaa lagu qaymaa. Xamar Soomaali inta af Soomaali ku hadashay sida u taha, laakiin haddii ninba tuuladiisa loo day lahaa on Xamar la wada dhisi lahayn, Xamar sida Galcadu tahay noqo leh iyo Nuurrigood kama bedelnaateen sida saxda. Ilaan Xamarna intaad ka degta waa aragnaa Xasanow. Bannaanka markaan u wada laabanana nin walba xaafadiisa waa ogna. Inaad iska hadasho lagu dhegaysto waxaa ka horeyso inay dadku xaafadaada fiiriyaan, aysan warkaada fiirin. Aniga runtaa liigu yimaado anoo cid ugu darnaanay. Marka Xamar bannaankeeda nin aanan tuule iyo gobol ka imaano ma jira. Ninba goofkiisa hadduu u laabto, midaa Garowe u laabanayo, midaa Beledweyne u laabanayo, midaa Jigjiga u laabanayo, midaa Gaarisa u laabanayo, midaa Baydhabo Kismaayo u laabanayo, midaa Dhuusamareeb u laabanayo, midaa Gaalkacyo u laabanayo. Haye, waxbaa yaallo. Kanuurrigood iyo Galcad u laabanayo waxaa yaallo. Marka waxba ma yaalin. Haddana adigaa dadku af barihii bulshadaad leedahay, ilmo dadka ka caaya, adiga yaa dhahaya dadaan haaqa, haddana tabarteed ma lihi. Qofka waxaa la rabaa markuu og yahay inuu dadku u tabar yar yahay inuu tabartiisa hadlo, laakiin wuxuusan ahayn uun iska dhig. Xasanoo marka janaalka reer Hiiraan haismoodin, haismoodin. Anuu hal mar haddaan kula hadlo subaxii waa tanasulaadoo laha lagu arkaa. Arrinta dastuurkan warkeedu ayadana meeluu yaallaa. Maalintii Garowe waa tanasula soo dhahaayo aan soo dhigo aan ka hadlaynaa. Tan maanta taaganoo sibdiyana warkiisu nin iska hadlay inuu yahay waad ogeedeen. Shaloo dhan aan ka hadlayna, kuma laalaabanayo. Anigu sidaydaba waqti iskagama dhumiyo waxaanan soconayn. Haddaan sii ogaa lahaa inuu Xasan ku guulaysan karo, dad haaqi karo, maba kasii hadleenba, muudkaygaa iska geli lahaa. Laakiin waxaan ogaa aqligii Yaxya Caamir iyo aqligii Caliya Weyne iyo aqligii Muxudiin Xasan Afrax iyo wixii meelaha jafta ku dheelaya dibnada geeda la yidhahdo. Dadku markay camalaantu ka badato meelaa la isugu yimaadaa. Afar qofaa dibnada dheesho, laba iyo labaa la iskula jiraa, labadii laga raayaa shaaha dhiibto. Maanta oo dhan shaaha la iska cabaa, meel laga shaqeeyaa ma jirto.
Dadku waa iska camalaan subay, xaafadaada kasoo qabaysanay, maqaayad diriskaha tagay, maanta oo dhan dibnadaa dheele, shaah aa la iska cabaa, korjoogtada iska cabayso, halkii doolaroo la cabaa ma lahaaya maanta o dhan lagu wixiiyow. Marka intuu soo dhageystay ou noola yimid, fiiri, ma aqliya waxaas? Aqli bilow aadan xataa ma. Midda kale, ninka Xasan midaan ku arkaa jirto, Ilaahay ugu ogyahay inuuna xataa bilow aadanka qaabkiisa u dhaqmin. Midda xataa islaamnimada iska dhaaf, midda bilow aadanka xataa uma dhaqmin. War weligiin xataa dad Yurub iyo Amerika laga soo tarxiilaho, wadamadooda xataa ay u tahriibeen, dembi ka galay oo la haaqayo, daroon lagu dhufanaa maaragtan? Ugu yaraan xataa kii dembi galo inta tartiibtoo loo xiraa, tartiibtoo diyaarad loo soo saara, Xamar laga soo dejiya. Laakiin ninkan waa ninka ugu hanjabay indhoolayaal iyo ciroolayaal iyo cuuryaamin iyo agoon iyo kuwa ashaysido in ay uu yidhaahdo daroonaan wadanaa. Bal wuxuu meel la soo istaagay fiiri, waxaan taariikh baa qormaysa mug. Daroon ma daroonta Shabaabta lala aado, dadku waa rara leeyahay. Naagaha qaylinaayo, mid laba wiil xaafadda Xasan ayagoo Shabaab ku xorayna aysan ku dhiman Galcadii Masagawaa iyo Coos Weyne iyo Budbud ma jirto, oo wallaahi ma jirto. Haddana isla kuwii soo haray uu rabaa isla habrahoodii inuu ku barkaciyo. Fiiri, kaaraana jab lagu soo dheelaa, waraa la soo saaraa, dadnima ma jirto, aqli ma jiro, waa iska sidaas. Anoona ku dheeraanayn. Marka maanta oo waa Sibdi, Sibdiyaana lagu ballamiyey, waxbaa lasoo duubi rabay, kaamerooyina la diyaarsaday, daroon sawir qaadaa la diyaarsaday, dad baa lahaaqaa lalahaa. Haye, iska hadal, iska hadal, iska hadal. Maanta waa Sibdi, ama qayle ama ka tag. Xasan waxaa leeyahay marka nin fallaagaha oo ciidan wato duurka ku jiro, jamhadoo lasoo qabanayo iyo dad degaanoo meel degayn iska kaa qaldan. Dadkaa u dhaarinaysa dadkii Khawaarij meel saaray wayniyo, dadkaa u dhaarinaysa dadkii dalka xureey wayniyo, kuwa ku soo dirayo Kaaraan ku jaraystana kuwii la xureynaya mas-uulka laga ahay waa oon wiilna ka dhiman, qarashna ka gelin, xaafadna xuraysa karin. Markii meel loo xurayna Khawaarijta raacay waa. Anu waxaan u nooloo keliya inaan dadka runta u sheega. Ninkii nacaana si u taallaa, ninkii jeclaanana si u taallaa, laakiin waxa aan sheegaa waxay dadku og yihiin waa. Waxaan rabaa inay idin weydiiyo, qof Jaynays iyo Faransiis oon afka fahmayn maa idinku jiro? Waxaan sheegaaso waxaad wada ogtihiin oo soo wada aragteen oo Soomaaliya ka jira Soomaa. Anuu dadku waxay og yihiin inaan u sheegaaba sideedaba, waxayna dadku ogeyn uma sheego, maba laga yaabo waxayna dadku ogeyn inaan kuu sheego. Waxaan leeyahay marka odagaan irsaaqadu ka gashay meel dad degan yihiin oo dhargey, Allahaad u shaqa tagni oo beer iska tabcaan, masgadii ka soo baxdana iska karso, ma dhargaayahe. Midda kale, dabdamisaa meel laga dhisoo kuleeyahay. Horta Xasan ab iyo isir iyo farac muu leeyahay inuu meel dhiso? Ila meesha ina lacag lagu dhisay rabtaa. Haddii xataa Sacuudi Carabiya lacagta lagu dhisaa ay dhiibto, Xasanka maba suurtaa wadaba inuu wax dan guud intuu ku dhiso uu xiri ka jaro. Weligaa ma aragta Xasanoo xataa agoon meel wax lagu bara dhisaayo xiri ka jaraa? Weligaa laba maruu madaxweyne noqdee, weligaa wuxuu xirig jaraa oo dan guuda ma aragta? Igu markhaati fur, 20 beriyo ganaaxan Facebook iyo YouTube ka maqnaana ma jirto. Sababtoo ah qof qab leh oo qarannimo leh oo dowladnimo leh oo islaamnimo leh oo bilow-aadinimo lahaa meel dhiso, asigaba kama roonaba. 20 milyan haddii hadda inta lasoo qaado la yidhaahdo meel ilmaha xanuunsan oo agoonta lagu daaweey ha lagu dhiso, waxay rabtaa meeshii in la jeexo oo shamiito iyo wixii inta lasoo gadaa la dhiso, maba dhacaysaba. Xasan asaa baahanba, akoonkiisuna ma buuxsamo, calooshiisuna ma buuxsanto, qabna ma leh. Waxaad arkaysaa kuwo maamul goboleedyaha inta lacag meelaha Turki iyo Qatar kasoo xariiftamo wax dhisaayo, xirig jaraayo oo xataa tuulo garoon ka dhisaayo. Laakiin Xasan xataa caasimadda Soomaaliya ka dhexayso iyo dowladnimada Soomaaliya ka dhexayso adduunku wuxuu ugu deeqo lagamaba yaababa. Hadda waxaa maqla ayaa hore Ruushka wuxuu yidhi diyaarada daroona idin siino, Shabaab iskaga celisaan, ha naloo lacagee uu yidhi, qorya waa haysanaa, Soomaaliya hubkuma yareen, lacag nagu siiya. Bal fiiri adigu, iibaan ma leh, sababtoo daroontaasu dadkay ka dhexaynaysaa, laakiin asugu wuxuu keligiis lehu rabaa. Turkiya hadda ayaa hore wuxuu yidhi afar daroona idin siina, wuxuu yidhi labana siiya, labana loo lacageeya, laba daroon bisaa la keenay. Waa ogtiin dalkii dadkaad liidin, waxay ogtiin idin sheegaa. Marka ninkaanu sideedaba damiirkiisu ma siiyo inuu qarash ku bixiyo in wax la dhiso. Lacagtaa noo ron dam ayaa hore ogeedeen World Bankiga wuxuu soo saaray wax xisaabana looma keeni. Mar gacanuu jabsan, mar ciro beenuu, waa shuruglow asiga dhan. Mar masaajidka Ilaahay uu taga beenuu ka dhex sheega. Haddaad masaajid gashay, haddaad bannaan ka hadasho, Ilaahay wixii niyadaada ku jiro waa ogyahay. Haddana Xasan waa ninka xataa isku dayay inuu Ilaahay qiyaamo oo masjid galay oo yiri bannaanka layma aaminaya, masjidkaan galaa, masjidka haddaan galana dadku ay rumaysanaya waxaan sheega. Waa beenaale. Haddana masjidka wuxuu ka dhex sheegay qabiil reebtigiisoo shira inuu ka caayo, niman Garawa joogo doorasho qabsanaya inuu ka inkaaro, uu yidhahdo Ilaahay ha dumiye 24 maalin. Waa wax noocaasa. Marka waxaan ka sheegaa marka intaa aragtaan waa masjiduu galay, reer asiga uu ka caynaya, Nairobi ku shiray. Mar kaluu galay, wuxuu ka caynaya haddana kuwa kale.
Mar kaloo galay Etoobiya cadowgaa inaa yiri. Haddana wuxuu leeyahay jaadkan $4 ku leh oo Etoobiya lama raacday karo. Waxaa iiga muhiimsan inay badda qaadato, inaa afartayda dollar qaato. Dad aqoon Ilaahay siiyo Soomaaliya kula taliyay, naga raacday Etoobiya. Sideedaba cadaadi saar, ganacsi badan ee Soomaaliya ku leeda ka xir, waa la iscuna qabataya mug. Wuxuuba taagaya $4 aan ku lehay jaadka. Haddana iibaankiisu waa sidaas. Ma kula taha hadda hadday Shabaab lacag siiyaan inuu la diriri lahaa? Wuxuu kula diriray inay shiid yihiin. Oo wuxuu is yiri marka dagaalkooda adiga beesha caalamku lacag kugu siinaysaa, laakiin hadday ayagu lacag sii lahaayeen dalkuuba ku wareeji lahaa sidii Taalibaan Afghanistan. Iimaamkiisu marka waaba sidaasba ninka. Anuu maanta casharka waxaan rabaa oo keliya inaan Xasan idin baro, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhahdo. Xasan Sheekh Maxamuud meeshay lacag ka soo galayso waa bakti u sujuudo xataa. Waa ninka Tigree lacag uga qaatay Jigjiga Soomaaliya maaha. Waana waalnaan Itoobiyaankii Soomaaliga diriri jiray, dhulna nagama maqna ninka yiri. Waad ogeedeen asoo uunsanaayo oo wixii xumaayo oo koofiga la dhahayo oo Itoobiyaanku ay ku uunsan jireen inta loo shiday Cabdi Iley cayaar la dheelayo oo dhul ilaa 77 wiil Soomaaliyeed ku maqan yaho Soomaaliya oo dadka degan Soomaaliyiin yiri waxba nagama maqna. Muxuu dhahay marka? Tigreegii xilligaasaa lacag siiyey dhahaa la yiri, na aqoonsan lacagaan ku siinaynaa. Xasan Sheekh marka waa qofka keliya oo lacag lagu gadan karo. Haddaad maanta lacag siiso oo tiraahdo filada ka soo baxa, wuu ka soo baxa. Sideedaba waa lacag u baahan, waa baahana caadi. Qofku waxaa la rabaa inuu qab leeyahay, qarannimo inuu leeyahay, inuu xumaanta iska ilaaliyo, inuu wanaagga sameeyo. Afrika o dhan musuq maasuq waa ka jira. Wax ashafo waxna qabo. Haddaad fiiri, mid uga lacag badanaa jirta sida uu ku raadiyo naag oysaan. Maxay taa mataqan? Inuu dowladda dhiso, wasaaradaha dhan dhiso oo mashaariic timaado oo wax kala haraa uga lacag badan. In inta boos naag laga rara, ilmo 10 canugoo agoona wadato, nin ganacsada $40,000 laga siiyo, waxaa ka qaymo badan inuu adduunka yiraahdo intuu nabad keeno, nabadaan nahayna maal gashta oo maalgadashadayaasha iyo wasaaradihii iyo dowladdii iyo wasiiradii intay dib u shaqeeyaan, waxaas lacag waddanka soo geli doona oo wax kala haraa uga sii lacag badan. Ma oga, laakiin muxuu isku darsaday marka? Doqonnimo, keligiistalisnimo, tabar yar, xisaab la'aan, islaama canjeero dubaya ina warka waxay canjeerada kula heestaan laga soo dhageysto, lala soo shir tago. Ma caga badna. Marka fiiri nimankan hadda Angola iyo Koonfur Afrika iyo musuq maasuq waa yibtaas. Nigeria waa wadamada ugu dhaqaalaha badan Africa. Waxay musuq maasuqaan madaxdoodu. Xasan 4 sano intuu musuq maasuqa ka badanaya hal maalin ku musuq maasuqaan mana la arko. Sababtu maxay tahay? Jida tareen iyo aaliboore iyo waxa waaye dekade iyo moolal iyo wax walba laamiyaa la dhisaa. Adduunka mashruuciyo dhanaa imaanayo, boqolaal milyana halka habeen soo gelayso. Boqolaalkiya marka kumanaan milyan inta lagala haro boqolaalkaas milyan soo hartayna wax lagu dhisaa, lama dareemo marka. Laakiin Xasan waxaa ceebaynaya waxay tahay $40,000 oo nin ganacsadaha wato oo cidu meel degantaa looga rarayo waa $40,000. Maxay taa waxaas? Waa qadan nin weyn bes. $40,000 lacag maaha. Fiiri marka doqonnimada marka heerka leedahay waa taasa. Laakiin waddamadan kale, Kenya oo kale, yaa ka musuq maasuq badan, haddana lama dareemo. Ruuti oo cid raraayo oyna lama arko. Muxuu samaynaa? Mombasa iyo Nairobi jid ha laga dhiso dhaha, meeqaa ku baxayso? 10 bilyan oo lacagaa ku baxayso. Tobankaa waxaa laga yaabaa inuu sideed ku dhiso, laba kala haro. Yaa badan marka $40,000? Marka Xasan iimaanku si doqonnimo ah ka galay oo bilo-aadinimo la'aana, aqli badan ma leh. Qofku hadduusan aqli badan lahayn, guriceedu degantay irsaaqada uga soo dhammaanaysa. Laakiin waxaa uga fiicnaa lahayd warshadihii Balcad iyo wasaaradda arrimaha gudaha meeshaan Muuse degiya intuu dib u soo celiyo oo dhiso oo wasaaradihii shaqaysiiyo oo lacag badan oo waddanka timaado, lacag badanna heli karaa jirto. Hadda dantiisaan ka hadlo haasi oo dadku u nabadgeliyo. Waa i dhegeystaa, hii koobiyey.